Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa barbarooniga shiidan. Barbarooniga shiidan sidaa gurigaa ugu samaysan kartid. Ugu dambeyntiina ujeedaan, maasha Allah. Maadaama aad iga sugeyseen, insha Allah waxaan rajaynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Muuqaalka hadduu kusoo gaar, like noo saar. Haddii aad channelka ku cusubtaan, subscribe taabo, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Waxaan soo qaatay barbarooni ilaa afar xabo oo waaweyn. Qiyaastii marka adiga aad rabto waa ka badin kartaa. Inta haddaad u jeedeen barbarooniga shiidnaa waa afartan xabo oo waaweynka ah. Barbarooniga waan soo dhaqay, waa soo dhaqaysaa, kadibna si yaryar u jarjaraysaa. Labo meelba waa ku sameyn kartaa. Qoraxdaa dhigi kartaa, hadda qoraxaba jirto somaha, xilli kuleelada lagu jiraa. Qoraxdaa dhigaysaa, maalin walba 3 maalmood ayuu qaadanayaa. Qoraxda markay soo baxdo ayaad dhigaysaa, maalinkaas oo dhan uu yaalayaa. Kadib waa kasoo xareynaysaa ama meel fiican, meel kor oo waxaa saaraysaa, micnaha ilmaha gaareynin. Maxaan ku irahdaa, maalinkeeda dambana sidoo kale waa ku celinaysaa. Maalin walba qoraxda ku celinaysaa ilaa uu noqdo qallayl uu ka noqdo. Waa ujeedaan, saxankaas ayaa kusoo guray, laakiin saxan weyn kusii gedinayaa. Kadib qoraxdan dhigayna, insha Allah. Haddii qorax dhan aa haysanin, foornada isticmaaleysaa. 24 saacadood ayay ku jiraysaa foornada ku haynaysaa 24 saacadood. Kadib foornada ka daminaysaa ilaa qabow uu ka noqdo, qallayl ayuu noqonayaa. Saas ula socda dadka rabaan inay foornada ku samaystaan. Ani laakiin qoraxdan rabaa inaan dhigo, insha Allah. Maalin walba waa ku celinaya ilaa qallayl uu ka noqdo. Qoraxdaa dhigaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, qallayl ayuu noqday. Oo qoyaan yar xitaa inuu kaa yeesho lama rabo, saas inuu qallayl u noqdaa la rabaa. Qallayl markuu noqdo, waxaan soo qaadanaya mashiinkii waxyaabaha qaleylka aan ku shiido. Mashiinka ayaan ku guraaya, kadibna si fiican usoo shiidaya, insha Allah. Waa inaad si fiican u shiidid. Mashiinka waxaa kasta xawaajan ku shiiday, saas darteed u mugdisay. Mashiimaha qaar xawaajiga lagu shiido waxaa xitaa lagama saari karo. Waa ujeedaan, maasha Allah, sida uu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Toonta, maxaan ku irahdaa, kamsarta, waxyaabahaas oo dhan insha Allah waa soo gelin doonaa. Laakiin wixii aad rabtid inaad qaleyl ka dhigtid, saana u sameysanaysaa. Waa jarjaraysaa, qoraxdun baa dhigaysaa, qoraxdaas ku celcelinaysaa, insha Allah. Waxaan rajaynaa inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saar, asxaabtiin usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Waxaan idinkaga tagaa khayr, caafimaad. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiin meel walba joogtaan.